Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bal u fiirso sawirada quruxda badan, maa shaa Allah, maa shaa Allah. Soomaali waxay taqaanaa qofka markuu dhibaato sameeyo, xumaan uu sameeyo, inay buunbuuniyaan oo qaadqaadaan oo ay markaa cirka ku dhejiyaan oo dhahaan qofka waxaas uu sameeyey, qofkaa sidaas uu sameeyey, qofka waxaas uu sameeyey, sidaa lagu sameeyo, ha la ciqaabo, ha la sameeyo, ha la xiro iyo wixii la midka ah. Laakiin markay timaado qofkiioo wanaag sameeyey, qofkiioo leh aragti, vision, khaasatan dadka maamulada loo dhiibo, Soomaali way ku yar yihiin, meel walbay joogaan, way ku yar yihiin dadka noocaa oo kale ah. Waa dhif iyo naadir, yani waa dhif, waa dhif. Bal tusaale maalan, imisa maayar, imisa duq magaalo ayaa taqaanaa oo 5 sano, 10 sano, bal qaarkooda yacni 20 sano magaalada marna ka noqda, marna taa ka noqda, marna haddana tii ku soo laabta, marna sidaa sameeya, oo sidii qashinkii uu yahay, oo sidii baahidii ay tahay, oo sidii wax walba iyo dhinac walba ay ka tahay? Imisaa taqaanaa? Way badan yihiin. Laakiin waxaa ka duwan Maayar Mooge, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha xafido. Run ahaantii sawiradaa markaan arkay, horena aan u ogaa sawiradii ama fiidiyoyadii ama arrintii dhiirigelinta mudnayd, suuqii, cafwan, dooxada dheh, dooxadii qashinka iyo qurunka yaallay ee wasakhda ahayd sida uu ka dhigay. Ummadda waxay u baahan tahay, u fiirso, waa nooca oo kale, nin dhalinyaro ah, energy oo ku jiro oo dadka hore kaca. Dadka waa diyaar, nacam, dadka waa diyaar. Laakiin ninka dhalinyarada ah ee energyga sida uu ugu jiro oo raba inuu wax qabto, hadday garbaha ka istaagaan sidaas oo kale, waa arrinta ugu weyn ee Soomaali haysata. Haddana sidoo kale waa dhinaca kale tanna, hadday marka garbaha ka istaagaan dad daalan, dad ay ka tahay keliya sidee caloosha wax u gashataan, sidee adinka daaro u dhisataan, hadday garbaha ka istaagan yihiin ama ay maamulayaashiisa ama, maxaan ku dhahay, ku-xigeenadiisa ay yihiin, waxaa dhacaysa waa maxay? Lugooyo. Insaanka insaanka waxuma ogola. Insaanka insaanka kale inta badan, ilaa man raxima Allah, wuxuu isku dayaa inuu cagaha qabto si aanan loo dhihin qofkaasaa waxaa iska leh ama sameeyey iyo wixii la midka ah. Sidaa darteed ay ku dadaalaan qofkii ay meesha wada joogeen in wax lagu xusuusto qofkaasi, wax wanaagsan oo ka tago inuunan samayn, way ku dadaalaan. Sidaa darteed waxaan doonayaa ugu horrayn shacabka Somaliland inaan dhambaal u diro oo aan dhaho ninka hala garab qabto, Maayar Mooge hala garab qabto, gacanta hala qabto, hore ha loo dhaqaajiyo, hala taageero, hala dhiirigeliyo. Hoosha uu qabanaayo waa in la dhahaa waa mahadsantahay. Dadka noocaa oo kale ah dhif ayay nagu yihiin, ogaada, dhif, dhif weeyaan, dhif. Sidaa darteeda dadka marka ay qofka nooca oo kale ay garab qabtaan, ay isbarbar taagaan, wixii uu sameeyba ay u fududeeyaan, meeshay eedayn lahaayeen, meeshay dhaleecan lahaayeen, meeshay qaarkood ay cadow ku noqon lahaayeen, meeshay qaarkood ay dhihi lahaayeen waxa ay waxaa nama siin, waxa ay waxaa nooma qaban. Ogow, insaanka kama daalo oo marna ma joojiyo inuu markaa sheegto dhibaatooyin iyo cabaad iyo waxaa si iga ah iyo yacni marna ibni aadanka lama buuxin karo calooshiisa. Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: low kaana libni aadama waadiyaan, ibni aadanka hadduu leeyahay laba waadi, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu jeclaan lahaa oo tamaninaya, jeclaysanaya mid saddexaad in loogu daro. Haddana sidaasoo kale wuu jeclaysanaya in lagu daro mid kale. Insaanka calooshiisa ma buuxiso, buu leeyahay Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam, ilaa carada maahane. Ciiddaa in lagu aaso oo uu dhinto ma ahane, hee, damaciisa adduunyo ma haro. Sidaa darteed walaalahayga qaaliga aho, waxaan idin leeyahay, nacam, ninkaasi wuxuu idinka mudan yahay inaad garab istaagtaan, inaad caawisaan. Sidaasoo kale asagana waxaan leeyahay, Maayar Mooge, Alle subxaanahu wa tacala haku garab galo. In badan, in badan, in badan ayaad ka duwan tahay intaan aragnay ee meel walba aan ka aragnay. Soomaali meelay deggan tahayba waxaan aragnaa mid ka shaqaysta, mid jeebka ka buuxsada, mid guryo ka dhista, mid dabcan taajir asaga noqda. Ummaddii lacagihii loogu dhiibana hee inta ku xeeran iyo asaga si musuq maasuq ahoo balaaye ah u isticmaala. Ogow, kursiga iyo quruxda iyo meelaha aad sidaa u samaysay ma ahan wax yar. Nacam, ogow, wax yar ma aha. Meelahan dadka noocaa sameeya waxaa loo sameeya waa maxay? Taalooyinaa loo dhisaa, taalooyin. Nacam, wax yar ma aadan qaban ee kula noqon wax yar inay tahay. Nadaafaddii aad samaysay wax yar ma ahan. Jidadkaad dhisayso ama aad ku tala jirto wax yar ma ahan. Hoolaha aad waddo hool yar ma ahan, wax yar ma ahan. Sidaa darteeda koraan kaaga jeednaa. Nacam, insaanka ama ibni aadanka waa shuhadaa'ullahi fi lard. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkuu adduunkan u keensaday inay markhaatiyaal ka noqdaan waa insaanka, waa ibni aadanka. Sidaa darteed waxaan ku leenahay, nacam, waan kuu jeednaa, waxaana ku leenahay jazaaka allaahu cana wa can ilmuslimiina kulla khayr. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xooggaada ha kuu siyaadiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala energy kugu jira mid badan oo badan oo barakaysan Ilaahay tabaaraka wa tacala ha kaaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha kaa dhigo midkii Hargeysa ka dhiga.
Sida caasimadahan hee adduunka mid ka qurux badan, ka fiican, ka nadaafad badan. Nacam, Ilaaha kaa dhiga subxaanahu wa tacaala. Ogow, Ruwanda caasimadeeda Kigali, nin dhalinyaro ah, nacam, guud ahaan taliska ama waddankaasi waxaa qabsaday nin aragti leh, sidaasoo u bedelay wada cagaar, wada qurux, wada maxay iyo wixii la midka ah. Nabaddii waad haysataan, alxamdu lilah, maa shaa Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hee taasi idin siiyey. Sidaa darteeda ogow hal arrin, ka fogow, waxaad ogaataa oona ka fogaataa doorasho marka ay dhacayso, marka waxyaalaha ololaha iyo kambeynka uu bilaabanayo, hooshii oo dhana istaagta. Soomaaliya inta waa lagu yaqaanaa, dadkii oo dhanba waxay galaan kambeyn, doorashada ka qayb galaan, xisbigaasaan la jiraa, xisbigaasaan ahay, sidaasaan ahay. Maalinta aad mas'uul noqoto, xisbiga halkaa iska dhig. Maalinta aad mas'uul noqoto, ileen xisbiga dabcan guud ahaan waad ka mid ahayd, waadna ka mid tahay, laakiin maanta waxaad meeshan u joogtaa, u talinaysaa, madax u tahay, Ilaahayna kuu doorto kaaga dhigay ummaddaa oo dhan. Sidaa darteeda kan aad ku xisbiga tahay iyo kaadan ahaynba waxa ay kaa filayaan dhammaantooda isku si inaad ula dhaqanto, magaaladooda inaad qurxiso. Marka tusaalahaada kugu sokeeya ha noqoto Kigali, caasimadda Ruwanda. Waa tusaalaha kugu sokeeya oo aad aragto oo aad ku dayato ha noqoto. Allah ku barakeeyo. Halkaanaan kaaga dhiirigelinaynaa, halkaanaan ku leenahay hore u soco, meesha ka sii wad, ha istaagin. Nacam, ma naqaano qofkeenna wanaagsan, qofkeenna wax qabanaya, qofkeenna sidaa ah ma naqaano, uma mahad celinno. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu leeyahay: qofkaanan dadka ku shukrin, Ilahay tabaaraka wa tacala kuma shukrin. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkaanan dadka waad mahadsan taha dhihin, u mahad celin, Ilahayna tabaaraka wa tacala uma mahad celiyo. Sidaa darteeda waxaad mudan tahay in lagu mahad celiyo, waxaad mudan tahay howsha aad qabatay in dadka la tuso, la dhaho waa kaasa howshaasoo qabtay, wuuna qabanayaa. Taasaad mudan tahay. Oo qofka ibni aadanka ah in la dhaho waxaasaad qabatay waxay u tahay dhiirigelin, waxay u tahay dabcan sida shidaalkii oo kale, sida enerjiga oo la siinayo kale u tahay. War qofkaasi garabgala, war qofkaasi ha la sheego wixii uu sameeyey, u kaca, sawiradiisa soo dhiga meelaha, oo noqda qof wixii uu qabtay dadka tusa, si uu dabcan hee energy kale uu u helo, si dabcan hee meelo kale u sameeyo, si dabcan hee hoosha uu u badiyo. Nacam, xaaladan xilligan hadda iyo Somaliland waxyaalaha ay ku jirto ayaan bes ka baqaayaa, oo ah doorashadan iyo iskhilaafkan iyo wixii la midka ah. Khilaaf halkaa dhiga, Allah idin barakeeyo. Siyaasiyiinta ayaga iskhilaafaan, ayaga ha raadiyaan, kanaa madax noqonaya, kanaa madax noqon, ha raadiyaan ayaga, halkaa dhiga, adinka hoshiina qabsada. Yaynan dhicin guud ahaan sida Afrika lagu yaqaano, haddayba doorasho dhacayso, haddiiba siyaasiyiintii ugu sarreeyey khilaaf uu ka jiro, hool socota ma lahan. Kii dhulka xaqayay howshiisa waa zero, kii xafiiska fadhiyay howshiisa waa zero, nabad sugiddii howsheeda waa zero, cid walba way fadhisaa, waa zero, wax la qabanaya ma lahan. Waa kaasaa waxaa la fiirinaya, la sugayaa madaxweynaha la dooran doono, ha siduu isu bedeli doono nidaamka iyo wixii la midka. Laa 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 laa, howsha waa inay socotaa. Caalamkan reer galbeedka waxyaalahay cajiibka meeshan ay marayaan ku gaareen waa maxay? Madaxweynaha la bedelo, ra'iisul wasaare ha la bedelo ama yaan la bedelin, howsha way socotaa, cid u turinaysa ma laha. Waa sidaa wallahi. Hadda aan hadlaayo, Ingiriiska waa hore taqriiban, waa hore ayaan dhihin, laakiin isbuucyo ka hor ayuu iscasilay ra'iisul wasaarihiisa. Ra'iisul wasaare rasmi ah oo shaqada wada ma lahan, wasiire ma lahan. Xaaladda hadda aan hadlaayo wasiire ma lahan, badankood waa iscasileen, zero. Xukuumaddii dhammaatay way iscasishay kulligeeda. Howsha yaa wada marka? Yaa howsha wada? Howl way socotaa, wax joogsada ma lahan. Sidaasay howlihii u kala socdaan, nadaafaddii sidaasay u socotaa, qurxintii sidaasay u socotaa, howlihii shaqada xafiisyada ka socotay sidaasay u socotaa, biyihii, nadaafadihii, baasaboorradii, wax walba. Intaan hadda xusba intaas, laakiin hooloo dhan way socotaa. Nacam, hooloo dhan ma istaagin, mana istaagayso. Waa sidaa dogow. Waxaan kaloo xusuustaa waa aan Holland deganaan jiray waa hore, yacni Holland ayaa dowladda sidaasoo kale loo riday. Muddo waxay dowlad la'aan ahayd, ma aqaan, 7 bilood, 6 bilood meelahaasi taqriiban, 7 bilood, yani sanad ku dhowaad ra'iisul wasaare ma lahan, wasiire ma lahan. Haddana kaale arag hoolihii iskuma xirna. Marka qofka Soomaaliga waa inuu ogaadaa iskuma xirna shaqada qofkan uu qabanayo ee uu mujtamac u hayo iyo siyaasigan kursiga ku fadhiisan doona oo siyaasadda halkaa u jihayn doona, iskuma xirna. Waa in la kala saaraa. Sidaa darteeda Mayar Mooge iyo dadka dabcan ku xeeran, hoosha aad wadaan dhammaantiina Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiina. Nacam, dabcan keligaada ma tihid, waa lagula jiraa oo dad ayaa dabcan wanaaggan aad wadee, aragtidaasi wanaagsan aad waddo, dad ayaa sidaasoo kale kuga caawinaya. Dadkaana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo adinkana. Nacam, koodii baan ilaawa, laakiin haddaan xusuusanaya aan leeyahay jazaakum Allahu tacala kulla khayr. Waxaan meesha ka xusuusanaya, mataqaanaa, ninka caalamka ugu taajirsan maantadan aan hadlayno iyo muddooyinkanba taqriiban, Elon Musk, ayaa waxaa la weydiiyey taajir walbaa la yidhi oo marka adduunka maal qabeen noqdo, meeshaad gaarta gaara, badanaa waxaa lagu yaqaanaa inuu wax soo saaro oo dawooyin uu keeno, ilan bahal Neuralink la dhaho ama chip ah Ayuu isaga hadda shirkad ayuu wadaa oo markaasi waxay samaynaysaa maskaxda ibni aadanka ayaa la gelinayaa. Marka adiga waa arrin aad u dheer, hadda faahfaahinteeda muhiim ma ahan. Marka wuxuu yidhi marka ninka wariyaha ah, marka arrintaa maadaama awoodid, maad samaysid insaanka cimrigiisa wax ziyaadiya? Ma isku daysay? Ma ku fakartay? Ayaga dabcan gaalada way ku dadaalayaan waxyaalaha noocaas oo kale ah. Cajiib waxa ah marka jawaabtuu bixiyey, wuxuu yidhi caalamkan sida uu hadda ku socdo sidaasuu ku fiican yahay. Marka uu qofka gaaro 60, 70, 80 iyo wixii la midka inuu dhinto, jiilashii yaryaraa ee markaa dhashay ama soo koray inay ayagana la wareegaan. Sidaa macnaha cyclekan ama qoladan inay dhimato, qoladan ay soo baxdo, sidaa ayuu ku fiican yahay. Maxaa yeeluu yidhi, hadalkaa u fiirso, haddii dadka waaweyn ay un iska jiraan, weligan horumar ma aanan gaarnayn uu leeyahay. Maanta xaaladda sida ay tahay ma aysan ahaateen. Shalay uu yidhi maalan waxyaalaha maanta jira, wifi o maxayo, gawaaridan ayaga iswadaayo, maxay yani adduunkan maanta sidaa u fududaaday ee wax walba mandiqada noqotay ma aynan jirin. Sidaa darteed uu yidhi asagaa dabcan wuxuu leeyahay ma rabno inaan sameyno howl adag iyo lacago badan ay qaadanaysaayo kada iyo ma samayn karaan. Cidna cid kale ajasheeda uma ziyaadin karto. Laakiin waa su'aal la weydiiyey iyo jawaabta uu bixiyey. Marka waxaan ka rabaa waxay tahay waa maxay? Ilaahay wuxuu ugu talagalay insaanka marka uu kuwan da'da noocaa ay gaaraan inay meesha ka baxaan, kuwan kale ay meesha qabsadaan, horumar iyo nolol iyo caqli kale iyo ziyaado kale ay keenaan. Waana sida marka meesha waxaad ka arkaysaa dhalinyarada, khaasatan maamulada loo dhiibo, inay ka energy badan yihiin kana sameeyaan marka la fiiriyo shalay sidii dadkii kale ahaayeen. Dadkii kale ayagana wax wanaagsan ay qabteen kuwii ka horreeyey marka loo fiiriyo. Sidaas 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 sidaas. Marka Maayir Mooge iyo tiimkiisa iyo dadka lamidka ah maanta waxay joogaan maalintii loo baahnaa, maanta waxay joogaan meeshii loo baahnaa. Ilaahay idinkiisa ogaadana, dadka hadday garab galaan oo wixii ayaga ay nadiifiyaan, aanan la wasaqayn, qashinkay qaadaan lagu shubin, haddii taa la joojiyo oo aanan la samayn, Ilaahay idinkiisa meel wanaagsan wax gaarsiin karaan. Waxaad arkaysaa ummad bannaanka inta laga xaaqo. Nolosha Soomaali haddaan nahay guud ahaan, meel walbaan joogno, dibadda imow, maxay dalkii joog ama waddan kale joog, dhammaan waxaan ka simannahay, saan u badannahay, yani in yar way jirtaa aad u wanaagsan, laakiin waxaan ka simannahay magaalooyinka iyo meelahan degno qashinka iyo dhiiqada iyo wasaqda iyo waynala socdaan, Ilahay amarkiisa. Bal Kenya fiiri, bal waad aragteen Isrii iyo waad yaabaysaa. Uganda fiiri, meelaha ay degan yihiin sidaas oo kale waad yaabaysaa. Xataa meel kale ha aadin, nacam, Ingiriiska, London, shopping centerada Soomaalida ay leeyihiin bal fiiriya. Birmingham meelaha Soomaalida ay leedahay iyo meelaha kale Hindida iyo qolooyinka caddaanka bal fiiriya. Isku nadaafad ma isku dhismo ma isku ma sidaasa? Xataa haddii dhismihii oo iska mutawaadic yahay, mid iska caadi normaal oo iska yahay, war nadaafaddii halkay ka baxday? Waa maxay qashinka meelaha turtuban ee qashinka yaalyaala? Marka waxaan ula jeedaa meel walboo la qurxiyo, quruxda ku sii wada, ha ka caajisina, adinka un ha dhigina. Waa sidaa, taasaan ula jeedaa. Intaasi waad ku caawiseen videoganna. Waxaan leeyahay hore u socda, baaraka Allahu fiikum. Wanaagga Soomaali ma sheegto, laakiin xumaanay sheegtaa oo keliya iyo dhibaato. Laakiin kan wuxuu ku saabsan yahay oo keliya walaalkeennaas iyo tiimkiisa inaan dhahno jazaakum Allahu tacaala kula khayr, hore u socda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maa sha Allah.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.